Waxaan idiin madadaalinno oo heeso macaan midba mid isu dhiibto oo maalmuhu isguraanba waxaan maraynaa meeshii u dambaysay iyo soo afmeeridii. Balaan dib u milicsanno mawjadihii jawda haye een soo dhex mushaaxayn ee labada Faysal, midna hablaha maagayee muranka kiciyey, midna uu maslaxayo macaanooyinka ku sheegay malabka iyo sida mareerkii. Waa Xawaase iyo Muniir oo midna furay silsilada, midna soo xidhay. Ahahaa, horay baa waxaa loo yidhi xoorkii laga dhammay xagaagii horay iyo xusuus baa geel lagu xadhgeeya. Waa garsooraha silsiladda Cabdiaskari Tiyub oo ay si farxadii ku dheehan tahay idinku soo dhoweynaya qaybta koowaad ee silsiladda qarniga aad muddada dheer sugayseen. Hablayahow xishoodkii halkee baad ku xoorteen? Sidaan horay u shaacin, waa xadhig silsilada oo fanaaniin xul ah oo aan xarafka seegayn abwaaniinta xilligana xigtooda midhaho la soo xooriyey weeyaan. Qaybta koowaad ee silsiladda waxaynu qaadadhigaya hobalka weyn ee xoraystay dhanka iyo galbeedka iyo xerada Yurub, alfanaan Faysal Xawaase. Codkaa sida xaragada leh ee xariirta ah loo qaaday waa xidigta caanbaxday Haani UK. Xidigtan ku abtirsata hoyga hidiya dhaqanka Soomaaliyeed ee caasimadda Jigjiga ayaa waxay gacanta isaga dhigtay gulufkii gardarrada ahaa ee toddobaadkii tegey gabdhaha lagu soo qaaday. Xidigtan xambaarsan magaca boqortooyada Ingiriiska, hadda ka horna boqorada dalka kula caweysay aqalka boqortooyada ee Buckingham Palace. Dumarkii xishoon jiray xurmali'ii raggood xeradii ka saareen, xaashay dhallaankii xayiraad ka geliyeen, xantiini ma haysaan, yaa jabiyey xeerkan? Waa qaybtii saddexaad ee silsiladda hablayahow xishoodkii halkee baad ku xortay. Qaybtan oo noqonaysa bilowga dagaalka dhabta ee silsiladda ayaa waxaa inoo qaadaa dhigaya fanaanka fogaaday ee masraxa fanka ku jooga cod iyo haybad gaaro. Qaybtan oo ragga si daran dawgoodu loogu sheegayo laguna difaacayo hablaha daymanka ee dayaxa la moodo ayaa waxaa inoo daadihinaysaa fanaanada caanka kuwa sugaanta xambaarsan dhaqanka sooyaalka ee Soomaalidu lagu yaqiin, islamarkaana aan masraxa loogu tegin, Safiyo Tusmo. Hoboladan huwan magaca weyn kana soo jeeda dhulka iyo degalada Soomaaliyeed iyo Dirdhaba ayaa dukum daakum ka dhigtay kuraygii dumarka kulka kula soo duulay. Qaybtan shanaad oo ragga shucuur horle la soo baxay ayaa waxaa inoo sharaxaya fanaanka weyn ee ka mida fanaaniinta dabaqabtay fanka Soomaaliyeed xilliyadii uu qalqalka galay, Cabdi Weli Sayidka. Xiddigan reer Qorraxay ee hoygoodu yahay Higloole ayaa burqanaya sidii ceelkii Shilaabi iyo dhulkii shidaalkee nin walow shubo. Xujadii miiska saarneed iyo raggii halxidhaalihii xalkeedii keeni waay yaa weli xawda soo haya. Waa qaybtii lixaad ee silsiladda qarniga ee hablayahow xishoodkii halkee baad ku xortay. Fartuun Birimo, xidigtan aan masraxa ka dhicin ee mar kasta fankeediiyo qaab ciyaareedkeeda aan laga xiisadheen, ayaa sayidka oo ay isku xilli ahaayeen weydiisay bal hablahan la xagxaganaya een ku jirin xeer Soomaaliga xagga uu ka keenay. Yaaba isgaadha. Axmed Rasta, hobolkan ka soo jeeda dhulkii gobta taaliyo geyigii gedi iyo dhanka iyo Garbaharre, ayaa fiijiyey Fartuuntii faraha fiiqfiiqaysa, islamarkaana farta ugu fiiqay halka ay dumarku ku fiican yihiin inay calalada xidhaan, carruurtana hayaan, odayga caasha saaraan, aqalkana carfiyaan, cuntadana habeeyaan. Intaa mooyee caaqibo kale ma leh. Murankiiyo xasaradaha idinkaa xalmoodoo xuub caara oo fudud xaawalay ku sheegaye, bilaash xaytayaalow xumee dumarka mooye xirfad kale ma weyn. Waa weerarkii ugu halista badnaa ay haweenku ragga kala hortagaan, iyagoo safka hore halhal u soo joojiyey halyeeyadoodii u soo halgamay diintiiyo xornimada. Kaalinta sideedaad ee maantana waxaa karbaashka nimanka la kor saaran fanaanada kuwan iyo kuwii horeba kula jirta koriinta fanka Soomaaliyeed, Kaltuun Bacaado. Hoboladan oo aan u baahnayn in hadda dadka la baro ayaa waxay timaha ka ribtay rastihii raanta soo ruuxay ee hablaha ku riganayay. Lama xoro runtoo been lama xambaartee, inan lama xumeeyo, inna lama xabaale, xaggoodoo la jiriyo waa la xigtaystaa. Ma xaq baa ma xeer baa inaad ubadka xoortaan, xididka ragga siibtaan, jaceyl beena xulisaan, xabaalaha u geysaan, reerkana la xaalay? Waa raggii oo sheene cusub la soo baxay oo soo sharaxday xariif sheene sheene wada oo hablaha shuuta shuutaynay. Show maxaa shalmado badan shuushka la raacin doona. Qaybtan sagaalaad waxaa inoogu heesaya hobolka daadaya hee waa alfanaan Axmed Sheeno, xiddigan ka soo jeeda geyigii gabayada geela iyo gamaanka badnaa oo macallimiin sugaanta ku gaamuray ay ka soo baxaan. Heesihii hore ee dhaqan Soomaaligana dhulka aad loogaga hadlay. Soo tuutubec ku heesay tumihii awaariyo laba dhibic toocaheed iyo dhagax buur tuskiisii, tartarada bulaaloo togu toos u soo baxay ubax kaaga taagay.
Waa guri tigaadle tag oo tilmaamso araarso. Axmed Sheene oo tiyaatarada caalamka aad ugu taxan, taageero badanna ka haysta dhinaca timirooyinka, ayaa maanta iyagii tifaya oon waxba uga tegin. Hobalkan luuqda deggan leh sida la yaab kale u qaada heesaha ayaa kaltuuntii isa soo lulaysa leexada ku daray. Isu soo noqod wanaagsan iyo qaybtii 10aad ee silsiladda Hablayo Xishoodkii halkee baad ku xortay. Waxay inoo joogtay iyadoo jaallayaashu ay leeyihiin haweenkaana jabiyo oo iilka noo jiiday, haddana laysuma jiidnaxaya ee mindhaa jeelka laysu diray. Qaybtan waxaa ku codaynaysa hobollada quruxsan ku caanbaxday ee luuqdii araggaba lala cajabay, Hodan Quruxsan. Xidigtan bilicda san ee bidhaanta dabarka ilkaha lagu beegsan karo baraday ka soo jeeda. Waa bartee, waa bartankii Togdheer iyo Burcadii same. Quruxsan oo aan lagu degi karin khiyaanada iyo qaroofnimada ragga qurbajoogta ahi, waxna loo qarin karin, maadaama iyada qudhigeeda ay qurbajoog tahay, in badanna aragtay qarhqarhka UK, ayaa waxay weydiimadan u soo qaadatay sheenihii isla qumanaa ee isa soo qalqaloocinay. Qaybtani 11aad waxaa inoogu luuqaynaya hobolka matalaya dhulka khayraadka badan ee badaha iyo webiyada isgala kulansaday ee bilicda kaymaha quruxda badan leh. Waa Kismaayadii karuur geyr, kalluunka iyo qadabka beeraha isku koobta yaalle, alfanaan Maxamed Kaadheri. Fanaankan ka soo jeeda guri faneed ayaa noqonaya xidiga keliya ee ka qayb qaata labada silsiladood een halkan ka sii dayo. Kaadheeri fanaankan fankiisu tegey ee tallaabsaday ayaa ku kalax tegey xidigtii reer Togdheer ee soo taataagsanaysay, raggana talaxumayaasha ku tilmaantay. Ereyadii ay tirinaysana waxaa ka mid ah: imisaa xilkii dhigay xaaskii carruurtii intay xero ku oodeen, iyaguna sidii xiid xuura ama dibadaha. Hablaha galbeedka tegey ileen flytatin baa iska celin kareen. Kaadheeri oo dalkii ku tamashlaynaya oon warba u haynin waxa qurbaha ka taagan ayaa tay qaadaba jabiyey. Waxa waddanka naafeeyey inay nimanka yihiin, waxa nadha isku haya inay nimanka yihiin, waxaa nugulka bacadka dhigay inay nimanka yihiin. Waa nuxurka ay xambaarsan tahay qaybtani 12aad ee silsiladda Hablaya Xishoodkii halkee baad ku xortay. Qaybtan oo noqonaysa qaybta ugu dambaysa ee weerarka iyo difaaca ee xagga hablaha. Heesta xigta ay gabdhuhu ay soo qaadayaan ee ah midda 14aad oo noqonaysa qaybta ay habluhu silsiladda kaga baxayaan ayaa waxay ku qotontaa isxaalmarin, iyagoo kala xaqsiinaya ragga kiisa xila bilaalke iyo kooda xilkaska ahi inaan isku wax loo xambaarin. Ayaa qaybtani waxay noogu luuqaynaysaa xidigta qalbiga furan oo marka ay rakada fanka soo gasho loo wada riyaaqo, balse markani hawada haweenka lagu jiraaye diyaaraddii kor martaba soo ridaysa, Nimco Happy. Xaawalayda dhoobtaa idin tiri xaqiinni xeraduu ka maqan yahay, niman baad u xidhantihiin xoor oo dhaqanka tuura, inaad xis darantihiin xabsiyada ragga u dira, xubbigiiyo kalgacalkii xumaatada ka doorbida. Qaybtii 13aad ee silsiladda Hablaya Xishoodkii halkeebaad ku xortay, waana qaybta ugu cuslayd ee dhanka ragga iyo gantaalihi ugu dambeeyey ee lagu garaaco golaha haweenka. Heestan oo iyaduna noqonaysa weerarkii ugu dambeeyey ee weeraradii isdaba joogga ahaa ay raggu haweenku ku wadeen ayaa waxaa lagu sheegayaa inay haweenku weecdeen oo raggii mid ay waaleen iyo mid ay waaran u jaraan ka dhig. Codka waa fanaanka caanka Caaqil Yare. Hobolkan ayaa noqonaya fanaanka keliya ee kaga soo biira silsiladan dhanka iyo Banaadir iyo caasimadda beledkii Xamar. Caaqil Yare fanaankan fankiisu ka saanqaaday North America kuna faafay sadarrada waqooyi sinta koonfureed ee geyga Soomaaliyeed ee NFD ku simay, dhowaanna safarro ku tegey geeska Afrika kuna soo sameeyey bandhig faneedyo si weyn looga soo qayb galay, ayaa hablihii nafta sare kaga dhigay. Soo dhowaada dhammaantiin, waa mar kale iyo madasha silsiladda. Waxaa la soo gaaray labadii heesood ee ugu dambeeyey silsiladda. Silsiladda Hablayo Xishoodka halkee baad ku xorteen oo noqonaysa silsiladdii labaad oo guul inoogu soo dhammaato ayaa soo bilaabatay bilowgii sanadkan 2019-ka. Silsiladda oo si habsami leh uga qayb qaateen 15 hobo, 12 hal abuur. Annagana kabahda Cabdiaskari Tube ahaan waxay sharaf weyn inoo ah inaan daadiinno oo isku soo dubaridno silsiladan oo dadka ka qayb qaadanaya ay meelo kala duwan ku kala nool yihiin oo dunida daafeeda oo uu gobolkuna u dumo wakhtiyo kala gadisan. Runtii sahal ma aha in si fudud laysku wada helo sameeyihii, soo saarihii iyo kii codka suubinaya oo meel haddii laga soo jeedo meesha kale laga seexday. Xaqiiqdii waa guul aad u weyn inaan laba silsiladood soo gebagabayno, garwadeenna ka ahaano oo guri wada keenno intaasoo weligood goob isugu imaateen. Ayaa Cabdiaskari Tube wuxuu fududeeyey kuna faryaraystay inuu si fiican u fidiyo silsiladaha noocan oo kale oo filawaa ku noqotay dadweynaha saan u farqin. Dhanka kale waxaan rabnaa inaan halkan u marino mahad aan la soo koobi karin bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee inoo muujiyey taageerada muggale ee like-ta iyo share-ta aan nagala masuugin. Haddaan intaa kaga gudubno, waxaa idinku soo aadan labadii heesood ee ugu dambeeyey silsiladda. Xaawalayda waxay xaarato oo xaaxda loo galaba, raggu wuxuu isu soo xoodo uu xad dhaafiyaba, habluhu inay is xoreeyaan waxay u xusul duubaan.
Xabad joojin iyo in liisdaayay kala saxiixday. Waa xidigta reer Jabuuti Nimca Migil oo haystii u dambaysay ee dhinaca weynka inoo qaada dhigaysa. Xawalayda Soomaali xilka sharaf la weeyey, ardaalkan xishoon baa xajiimaha u quudhe, nimay xubbi wadaagaan intuu dunida xay yahay kama xiisa goynka.
Xawalayda Soomaal xilkas sharaf la weeye, ardalkan xishoonba xajimaha u quudhe, nimay xubbi wadaagaan, nimay xubbi wadaagaan intuu dunida xayahay, way way way, kama xiisa goyn karo.
Iyo hobolka weyn ee reer Jigjiga Faysal Muniir oo silsiladda inoogu soo xidhaya hees hees dhaaftay oo hablaha laabta loogu qaboojinayo, laguna qeexayo sababta loogu qaaday dagaalkii qorshaysna oo hadda laga qoomamaynayo waxa qaxarka, qaska iyo qalalaasaha loo geliyey qarankii idlaa ee haweenka. Xiiskuba habeenkii qaylada xaddhaafka kama wado xasarade, ubadku waa xafidaya, xoorku uga baqaya.
Sharaf loogu xilan jiray, xulan jiray gayaankan, xajaan idinku leene, caynkani xal maahe. Hablayahow, xaqiiqada xanaan idin mudaayo, xanaan idin mudaayo, runta xanaf hamoodina.
Waa Cabdiaskar oo idin le u diyaar garooba dabdhigista silsiladda iyo raggiyo dumarkoo leh. Saa ma isku daynaa mise waa hee idinka leewa? Nala soc.